Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta birmadka booliiska oo ay maanta kormeer shaqo ay ku yimaadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto taliyaha booliiska dalka Sulub Axmed Firin. Waxay halkan ay maanta u yimaadeen kormeer iyo sidoo kaleeto dhagax dhig la dhagax dhigayay xarunta socotada booliiska, taasi oo loogu talagalay in saraakiisha booliiska marka ay shaqooyinka laga soo bedelo ay nasiino u imaadaan. Mas-uuliyiinta halkan maanta yimid ee hadallada ka jeediyey waxaa ka mid ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxa uuna sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo ama uu dhagax dhigo xarunta socotada booliiska.
Horta mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay inagu sugay maanta goobtan iyada ah. Dhismuhu qaybna waa la burburinayaadoo waa dhismayaashii duugoobay, qaybna waa la dhisayaa oo deyrka aad aragteen oo 3 mitir hoos u qodan ayaa lagu meegaaray meesha. Waxaana halkaa ku yaalla hoolal waaweyn. Laba xero ayaynu maanta ku sugannahay. Halkaa waxaa ku taalla xeradii la odhan jiray Cagadhiig oo ahayd xaruntii birmadka, xero howlo muhiima loogu qaban jiray qaranka Soomaaliyeed. Beliisku marka uu ka jawaabayo baahiyaha gurmadka ah ee imanaya ama ay arrimo bannaanbax ama arrimo dabiiciya iyo waxyeelooyin keeni kara ay yimaadaan oo si weyn la rabo in hawl loo geliyo biliiska Soomaaliyeed, waa halkii laga howlgelinayay. Waxaynu taagannahay laantii socotada. Bal aan in yar dul istaagna laanta socotada. Waxaad ogsoon tihiin dowladda Soomaaliyeed inay dagaal ba'an kula jirto khawaarijta, oo aynaan maanta khawaarijta kula dagaalamaynin Soobe dusheeda iyo Xamar cidhifyadeeda, ee lagula dagaalamayo Mudug iyo Galguduud gunteeda, Hiiraan iyo Shabeelle gunteeda, Jubbooyinka, Bay iyo Bakool iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeye ciidamo iyo bilays Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, militariga, ayaa waxaa dalka cidhifyadiisa laga soo qoraa da'yarta Soomaaliyeed. Waxa la keenaa in badan, waxaad arkaysaa in badan dadka Soomaaliyeed oo ilaacadda la taagan, maxaa waxaa loo qaban waayey? Duruufta wiil yaroo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku soo koray, inta biliiska la qoro, tababar la marsiiyo, agab la siiyo, qori loo raadiyo, dagaalka uu tago iyo masaafaha uu jarayo, horta inaad malaysaan baa loo baahan yahay. Wiilka yari naftiiba huraya iyo gabadhuba. Dowladda Soomaaliyeedna dowlad hadda adduunka uu kharashaad iyo lacag ku hurgufaya maahee, horta waxay ku nooshahay oo ku socotaa waa cashuurtaa yaree kooban ee laga qaado dadka Soomaaliyeed. Taasaa la rabaa askariga in lagu tababaro oo lagu howlgeliyo oo uu ku safro, soo noqdo, sii socdo.
Sidoo kaleeto taliyaha booliiska Sulub Axmed Firin ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay dhagax dhigga maanta la dhagax dhigay xarunta socotada booliiska.
Xeradan muddo dheer oo intii burburkii ahaydba mayna ahayn dhaqangab bay ahayd oo mayna ku shaqaynaynin shaqadii ay lahayd ama wixii loogu talagalay kuma ayna shaqaynayn. Waxay ahayd meel iska burbursan, dadku inteeda badan ay dadweyne ay degeen, inteeda badanee kalena qayb badan oo ayada ka mid ahaana ay biyuhu fadhiisan jireen. Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib u soo celinno, ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed. Waxaan magacaabay guddi laba qaybooda, labada qaybood in ay xeradii ay tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay la kulmaan dadka deggan, nooc kasta ay ahaadaan, isugu yeedhaan kulan, ka codsadaan xeradii in dib u dhis lagu samaynayo, shaqo fiicanna maaragtay aan rajaynayno inay qaranka u qaban doonto, la banneeyo, ay ka guuraan xeradaas kuna soo celiyaan gacanta ciidanka booliiska, si aanu maaragtay baahidii ciidanka booliiska ay u qabeen iyo serviskii dadka Soomaaliyeed ee u haysay intaba dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan oga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas aan u soo xilsaarnay. Ra-iisul wasaare, waxay qabteen shaqo aada muhiim u ah oo aan maantay lagu soo koobi karin halkan. Waxay la fadhiisteen dadkii, waxay ku qanciyeen in ay maaragtay xeradan ay banneeyaan, Oo guuraan maanaan annagu dadkaas meel aan dejinno omaana hayn, dhaqaale aan ku rarnana omaanaan hayn, laakiin waxaan ka codsannay maadaama baahida maanta taalla ee xero la'aanta ciidamada haysata awgeed inay nala fahmaan oo ayagu ismaareeyaan oo ay tagaan meelo kale oo maaragtay ay ku noolaan karaan ay raadiyaan. Annaguna wakhti baanu siinay ku filan. Aad iyo aad baan dadkaas ugu mahad celinaynaa runtii, dadka Soomaaliyeed ee fahmay ee arkay baahida maaragtay ciidanku ay xeryaha ay u qabaan. Intaas kadib waxaa jira xeryo kale oo fara badan oo sidoo kale baahi fara badan aan u qabno. Ayagana waxaan rajaynaynaa haddii Alad Ra'iisul Wasaare mar dhow inaan ayadana ku soo celin doonno gacanta ciidanka, noona dhagax dhigi doontaan, shaqo fiicanna aan ku qaban doonno haddii Allaydmo. Waxaa xeradan cabirkeedu uu yahay maaragtay 150, 150 lagu dhiftay inteeda badan. Ma ahu haynaa annagu oo mana aanaan haynin wax kharasha oo markaas gacanta noogu jiray oo aanu u diyaarinay inaan ku dhisno xeradan, laakiin waxaan aaminay ciidanka booliiska ahaan inaan annagoo kaashanayna ciidanka booliiska dhexdiisa oo annagu isku tashi aanu samaynayno iyo dadka Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska maaragtay ciidankoodii ay yihiin, in aan annagoo la kaashanayna inaan dhisi karno xeradan kuna soo celin karno maaragtay servicekii ay u bixin jirtay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska guud ahaan. Waa ku guulaysanay. Maantay xeradaas waxay maraysaa, derbigeedu wuxuu marayaa, wareejinta derbigu 60% buu marayaa. Guddigii aan magacawnay waxay u soo bandhigeen dad Soomaaliyeed, ganacsata Soomaaliyeed ayay u soo bandhigeen nidaamku siduu yahay, xerada waxa laga rabo iyo baahida aan u qabno inay naga caawiyaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo si hagar la'aana maantay xeradaas ciidanka booliiska loo dhisaayo qaybta ugu weyn ka qaatay, ama kulligeedba aan dhihi karno ayaga ayaa maaragtay dhisaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay u leedahay maantay oo uu xusay inay muhiimad gaar ah u tahay booliiska, gaar ahaan qaybta socotada.
Maanta inaan nasiib u helna inaad noo dhagax dhigto rugtan aadka u ballaaran ee baahida loo qabay oo la yidhaahdo xerada laanta socotada booliska, taasoo ahayd booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, degmooyinka iyo gobollada iyo qaybaha markay kala yimaadaan oo laisku bedelayo ama ciidan guurahayo meel kale u guurahayo, meeshay ku nasanahayeen oo marka subaxin ay ka ambixi jireen ama usbuuc iyo 3 ber waxay joogaanba ay ku gashiimahayeen si ay ugu muxuu ahaa u aadaan meesha kaleeto oo shaqada qaranka ay ka lahaayeen. Baahida loo qabo waad garan kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishii guddiga ahaa u xil saaray baan aad ugu mahad celinayaa meesha soo gaarsiiyeen oo ah meel aad iyo aad u qurux badan oo maanta aan annaga laftirkanaga haatan la yaabannahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee shilinkooda u quurtay inay dalkooda ku dhisaan oo goobaha muhiimka ah ee amniga looga baahan yahay ay maalgeliyaan oo gaadiidkoodii iyo shamiindadoodii iyo dhagaxoodii iyo carradoodii iyo lacagtoodii intaba iskugu daray. Hadday noqon lahayd baldoosaradii lagu dumin lahaa oo marka hore lagu nadiifinayay, iyo hadday noqon lahayd mataqaanaa dhismaha socdo haatanna derbiga la wareejiyey, inta kaletana haatan ku socoto uu taliyuhu ballan qaaday isagoo ku hadlayo muxuu ahaa saraakiishii hawsha u xil saarnayd iyo ballanqaadka uu ka qabo muxuu la yidhaahdaa ganacsatada Soomaaliyeed muxuu ahaa in ay dhammaystiri doonaan ayagoo aanan ka helin wax inaba ha yaraatee dhaqaale ah meel kaleto. Madaxweynaha uu biladda siinayay ganacsatadiisu ka soo qayb gashay, ama rugda ganacsiga ha ahaato ama ganacsatada kale oo kala gedisan ee mataqaanaa ballanqaadyada ay samaynayeen. Waxaad u malaysaa marka ummadda Soomaaliyeed inay markaa usoo jeesatay inay dadkooda iyo dalkooda maalgashadaan oo maxaa la yidhahdaa rugaha iyo meelaha maxaa la yidhahdaa goobahooda amniga laga sugahayo ay muxuu ahaa maalgashadaan meel kasta oo ay joogaan. Aad baan ugu mahad celinayaa ganacsatadaas.
Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.